Dilayo dawada bogsiise, qofkii cudur dilayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysaay meel kastiba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii Naqaysiga Wararkii Toddobaadka. Caawa waxyaabahaanu idinku hayno barnaamijkeennan Naqaysiga Wararkii Toddobaadka ayaa ah waxaa ka mid ah hoos u dhaca ku yimi shilinka Somaliland iyo saameynta uu ku yeelanayo maceeshadda sicirbararkaasi guudi. Xubinta labaad ee barnaamijkeena ayaa iyana waxaanu kusoo qaadan doonaa joojinta dhoofinta xoolaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya iyo markaasi saameynta guud ee ay ku yeelanayaan dhaqaalaha guud ahaan Soomaalida. Qodob kale ayaanu kusoo qaadan doonaa wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo toddobaadkan booqasho ku yimi caasimadda magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin ku takhasusay culunta horumarinta dhaqaalaha oo markaa ka haysta digriiga ugu sarreeya ee jaamacad laga qaato, waxaanu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaya Yuusuf Maxamed Cabdi oo isna markaasi ku takhasusay cilmiga xisaabaadka iyo maaraynta maaliyadda oo laba digrii oo markaasi mastera markaa ka haysta aqoonta dhaqaalaha iyaduna ku dacaldhabaysa gaar ahaan maaliyadda iyo xisaabaadka. Kusoo dhawaada barnaamijkan Naqaysigii Wararka ee Toddobaadka. Sida aynu la wada soconno, toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxaa hoos usii dhacayay sarifka shilinka Somaliland marka la eego suuqa lacagaha lagu kala bedesho. Waxaa shilinka Somaliland uu gaadhay maalmaha qaar 8000 oo markaasi shilin Somaliland oo lagu sarifayey doolarka, isaga oo maalmihii ugu dambeeyeyna hoos ugu soo dhacay 7700 oo haatan maalmihii ugu dambeeyey uu marayey. Haddaba saameyn intee la eg ayaa hoos u dhaca shilinku uu ku yeelanayaa saameynta maceeshadda ama sideedaba sixir bararkan noocan ihi muxuu keeni karaa, Doctor Aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad salaaman tahay, daawadayaashuna way salaaman yihiin. Sicir bararku wuxuu keeni karaa dhowr dhibaato. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye dhaqaalaha maciishadda siduu wax ugu dhimayo. Waxaynu ognahay dhaqaalaheenu inta badan wuxuu ku xidhan yahay xoolaha iyo remittance ama xawaalida dibadda laga soo diro. Haddii aynu eegno hoos u dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga, Somalilandka, lacagta lasoo diray, matala kasoo qaad tusaalehaan $300 baa reer loo soo diraa halkan jooga. Marka u horeysa dhibaatada ku dhacday, poundkii Ingiriiska hoos buu dhacay, ginigii Ingiriiska hoos buu dhacay iyo yuuruhuba hoos bay u dhaceen. Sarifka doolarka marka la eego, doolarka hoos bay u dhaceen. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 25 ayuu giniga Ingiriiska hoos u dhacay.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba. Marka qofkii lacagta soo dirayey dhibaata marka hore xaggaa ka haysata oo culeys aanu ku talagelin baa xaggaa kasoo furay. Halka marka loo soo diro alaabta inta badan waxaa lagu iibsadaa dollar baa lagu keenaa oo ganacsatadu dollar bay ku keenaa. Haddii dollarkii uu ku kacay, waxaanay lacagta kusoo urursadaan waa shilinka Somalilandka, way saarayaan. Dabeedna waxaa la filayaa haddii matalan dollarku kacay 7000 halkuu ahaa, hadduu 8000 gaadhay, 10,000 waxay imanaysaa ilaa 12% oo kale. Marka haddii 12% 300 boqol Ay fuuleen eegada, waxa weeye dee intaasi reerkii waxbay u taraysa oo saddex meelood oo min labiyo tobana waa 36.
ay fuuleen.
Marka waxa weye reerkii culays badan ama arday iskuulka kaga bixiyeen ama dhuxula ku iibsadeen ama biyaha ku iibsadeen, maraasha ku iibsadeen ayaa reerkii culayskaasa fuulaya. Taasoo keliya weliba maaha. Ganacsatadu marka ay sidaa qiimuhu hoos u dhaco dadkay saaraan oo dib bay dadka u saareen. Marka iyadana lafteedii micishada lafteedii baa ku kacaysa. Markaynu ka hadlayno sicir bararka ama inflationka laga hadlayo, inflationkiisu waa baab gooniya.
Labada shay iskuma xidhna. Inflationka iyo Iyo sicir barar oo sicir bararkii iyo exchange rate hoos u dhacay, sarifka oo lacag u dhacay iskuma xidhna.
Sicir barar. Sarifkii lacag.
Kasoo qaad imika tusaale Maraykanka oo kale ama Ingiriiska oo kale. Waxaan ognahay Ingiriiska oo kale iminka dee waxaa hoos u dhacay poundkoodii, lacagtooda Ingiriiska hoos bay u dhacday, shilinkii ginigii Ingiriiska, laakiin inflationkoodu wuxuu taagan yahay, I think waa wuu ka hooseeya.
Sixir bararkoodii.
Dee markay sicir bararkoodu wuxuu taagan yahay, inflationka way xisaabiyaan. Innaga cidina aad uma xisaabisa inflationkeena, waa la xisaabiyaa, waa 2% buu taagan yahay, wuu ka hooseeya.
2%.
2% ayuu taagan yahay, oo Bank of England oo isagu regulate gareeya oo isagu maamula oo xukuma and qiyaasta ka bixinayo ama maxaan ku rahday forecast ka bixinaya, wuxuu leeyahay Saadaasha weliba labay ka hooseeyaan iminka, 2% ka hooseeya, laakiin kor buu kacayaa baa la yidhaha, labuu gaadhaya.
xukuma Saadaasha.
Wax weyn maaha. Innaga waxaa weeye inflationkeena cidi runtii ma xisaabiso, waxay dee wasaaradda maaliyadda oo kale
Ama bangiga dhexe.
Bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo iska kaashanaya ilaa qorsheyntu in la sameeyo si joogtaa loo sameeyo ayay ahayd. Marka sicir bararka iyo sarifka hoos u dhacay waa laba dhibaato oo labaduba sidooda ay dadkeena u haystaan. Iyadoo oo sicir bararku uu mar walba mid joogta oo soo koreeyaha ayaa iminka dadkeenii haddana ay fuushay tan kale ee Shilinkii hoos u dhacay.
Ah, hoos u dhaca. Hoos u dhacay.
Marka labadaa dhirbaaxo ayaa dadkii wada haysata.
Waa tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Yuusuf, waa maxay sideedaba sixir bararku, waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Baashe, adiga waan ku salaamaya, daawadayaashana waan salaamayaa, dhammaantiina waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo sixir barar, inta badan sixir bararku waxa weeye qiimihii ascaarta oo kor u kacaya.
Sida bariiska oo kale.
Intii la yaqaanay ee dadku ay ogaayeen oo kor u kacaya. Laba arrimood baa kala duwan: dunida horumartay iyo dunida soo horumaraysa waxbay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan kale, dalalka inagu soo horumaraya ama developing countrieskaynu ku jirnaa oo weliba aan aqoonsiyan wax badan aan haysan. Markay arrintu sidaa tahay, innaga marka laga hadlayo sarifka lacagta iyo sixir bararku way is hogaaminayaan.
Way isku xidhan yihiin.
Innaga way isku xidhnaanayaan.
Seeba iskugu xidhnaanayaan?
Waxay iskugu xidhnaanayaan, tusaale ahaan oo kale, eeg imika example waxa kugu filan matalan kale, gadbadii bariiska ahayd 32 bariiska laga keeno Taiwan ama laga keeno China ama laga keeno Thailand wuxuu marayay $32 kontonkii kiilo. Kontonkii kiilo markuu $32 marayo, innaga waxaa dhacday sarifkii lacagta, lacagteenii dalka ee aynu lahayn ayaa qiimaheedii hoos u dhacay. Hoos u dhaca waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa sababaya, oo aada u fara badan, intaasoo factor baa sababaysa. Marka la barbar dhigo doolarka, lacagteenu lacag dunida laga isticmaalo oo dal la aqoonsan yahay ma nihin. Waxa badeecadaha aynu soo gadanno oo dhanna doolar baynu kusoo gadanaa. Ninkii ganacsadaha markuu halkan uu badeecadihiisii keeno ama Wajaale uu geeyo ee uu ku iibiyo Ethiopian bir ama uu ku iibiyo Somaliland shillings ama uu geeyo beriga fog ee Soomaaliya shillings uu ku iibiyo, si uu u soo gato badeecad kale wuxuu u baahan yahay dollar. Marka floating markuu dhaco, inuu qiimihii dollarku sabeeyo, halkii dollar ee 7,500 ahaa markuu 8,000 tago, maxaan ku dhahay, gadbadii dee beriiska ahayd oo isagu ku iibinayay 32-ka Dollar uu ku iibinayay, isaguna waxay noqonaysaa inuu kordhiyo ayay noqonaysaa.
Dollar.
Marka waa arrin halis badan, waana arrin u baahan dhinacyo badani inay iska kaashadaan.
Waa tahay. Matalan iminka bangiga dhexe ee Somaliland iyo sariflayaashu toddobaadkan way kulmeen, waxaanay ka wada hadlayeen arrintan ku saabsan hoos u dhaca shilinka Somaliland suuqyada wax lagu kala gedisto. Waxaanay markaa saareen, sida ay hadalka u dhigeen, xakamayn ay markaa hoos ugu dhigayaan shilinka Somaliland. Taasi wax ma taraysaa?
Muddo muddo yaro kooban bay wax taraysaa, laakiin waxtarkii loo baahnaa ma noqonayso.
Ama awood ma u leeyihiin ay ku xallilaan?
Waxyaabaa ka horreeya, bangiga dhexe horta maaha, eeg, lacagteenu maaha lacag ku xidhan bangiyada adduunka oo garantiin laga hayo, sidii waayadii hore markii la aasaasayay Ibraahim Megaag Samatar iyo Ismaaciil Bubaayo, qolooyinkii meesha soo maray markay ay aasaasayeen waxay doonayeen shilinka inay ka dhigaan 91-kiiyo.
Shilinka. Imisadii bay ahayd xilligaa la asaasay? Marka imisuha qiimihiisu, for example, marka la eego tusaale ahaan marka dollarka la eego?
Waxay markii ay odorosayeen Somaliland shilinka, markii la odorosayay in la sameeyo, eeg, halkaa waxaynu isticmaalinay lacagtii hore ee Soomaaliya.
Halka
Waxaa la doonayay lacagteenan in bank lagu xidho oo garantiin la dhigo oo keena weliba bown lagu xidho, oo hadduu bownku hoos u dhaco ama kor u kaco marka wayse saameynaysaa.
buundaan.
Inagu dal la aqoonsanyay ma nihin, lacagteeni meel kuma xidhna, bangigii sidaasuu u yaallaa. Marka bangigi wuxuu noqday meel lacagta la dhigto oo store ah, marka loo baahdana lagala soo baxo. Sidaa darteed inaguna shaqooyin badan oo aynu qabsan karayno ayaa weli qabya inaga ah, inkasta oo ay socdaan barnaamijyo isbeddel ah oo reforms ama Somaliland Central Bank reform la sameynayo, ama waxaa la yidhahdo public financial management reform, waxaas oo dhan ay socdaan maaliyadda iyo nidaaminteeda.
Dhinaca maaliyadda iyo cashuuraadka iyo nidaamka.
Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga rabaa inay sameeyaan waxa la yidhaha monetary policy, siyaasadda lacagta inuu bankiga dhexe sameeyo.
Siyaasadda maaliyadda.
Siyaasadda lacagta.
Lacagta hay.
Ma garatay? Siyaasaddaasi waa ta sheegaysa intee in leeg baad lacagtaada sii daynaysaa, money supply, intee in leeg bay dadku lacagta u baahan yihiin, money demand.
Oo dalbayaan.
Ha, waayo dalkeennu wuxuu galay system dollarization. Sisi qaab marmarka qaar waxaan u ekaanaa inaynu nahay statekii 51aad ee Maraykanka oo kale, waayo nolosheenu dhan dollar ayay ku salaysan tahay.
Ayay ku salaysan tahay, ayaa lagu xidhay.
Eegta kale aan doonaya inaan ku daro waxa weeye, maaliyaddana waxaa laga rabaa inay samayso in siyaasadda loo yaqaan fiscal policy, oo iyana imika way socotaa, processkii baa lagu jiraa. Fiscal policygu waxay sheegaysaa qaabka cashuuraha loo nidaaminayo, oo cashuurahaasi marka ama la kordhinayo ama hoos loo dhimayo maxay saameyn ku keenayaan bulshadii iyo maciishadii iyo kharash garaynta. Tusaale ahaan oo kale, eeg, sixir bararka waxyaabo fara badan baa keena. Waxyaabaa keena waxaa ka mid ah dowladdu haddii mushaharka kordhiso oo kale, haddii maxaan ku dhahdaa ay lacagta ballaadhinayso oo kale lacagteeda oo lacag badan la daabaco.
Lacag badan la daabaco.
Eeg, waxaa aad aan ugu mahadinayaa wasiirka maaliyadda imika jooga ee labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa la yidhaha currency ama printing currency way ka reebtay.
Daabacadda lacagta.
Lacagtii la daabici jiray oo ahayd maxaan ku dhahdaa 14 bilyan way ka reebtay sanadkiiba.
Sanadkii.
Labadii sanadkan iyo sanadkii horeba looguma darin. Marka eeg, mar walbo lacagtaadu ay badato adiga oon statisticskii iyo tirakoobkii dadka aan loo baahnayn, wixii oo dhan aan isu dheeli tirnayn, isla markaa aan garanayn lacagta hard currency-ga aad haysato.
La butaaciyo, la soo butaaciyo.
Maxaan dahab haysta ila dalkani?
Lacagta adag.
Eeg, dalkani beera male, warshada male, maxaan ku dhahday, si dadban mooyaane si toosa ama direct donation ama guarantees ma helno. Waxaasoo dham waxyaabaha doolarku inaga soo galaa waa xoolaha noole la joojiyey dollar aynu ka heli jirnay, iyo dadka hay'adaha u shaqeeyo mushaharka dollar lagu siin jiray, iyo lacagta xawilaadda ee la soo diro, iyo lacagyo kale oo adugu Wajaale iyo Itoobiya iyo meelaha ayana.
Kaalmooyin dhaqaale oo fara badan oo waaweyn. Iyo lacagaha la soo diray xawaaladda. Xagga ganacsiga waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa mawduuca ku saabsan sicir bararka iyo saameynta ay isku yeelanayaan hoos u dhaca shilinku ama kor u kaca doolarku.
Horta waa horta sidaan hore u taabtay waa laba shay oo labaduba waa laba shay, ha, laakiin way istaabanayaan, oo waxa weeye labadii shay dee dadkii bay wada dhibaateynayaan oo markuu wada dhacaya.
Waa laba isiroo kala duwan. Way is saameeyaan.
Waxaa jira marka laga hadlayo sicir bararka waxaa keenaa dee sababo badan baa keena, laakiin arrimaha ugu badan waxaa ka mid ah matalan dee lacagaha la daabacanayo kale siduu saaxiibkan sheegay, iyo shaqaalaha matalan oo mushaaradoodu dee korodho, oo maxaan ku rahday labor costku hadduu kaco dee wuxuu saameynayaa maxaan ku rahdayay maciishadii.
Dhaqaalihii waddanka iyo haddii ay
Ha, waxaa kaloo iyadana jirta marka inflation laga hadlayo waa qiimihii lacagtu ay lahayd wixii ay jaraysay haddaynu jilcino.
Lacagta waa qiimo beelaysa.
Wixii exactly wixii ay jaraysay baana jarayn.
Ha, lacagta qiimaheedii baa yaraanaya.
Ha, qiimaynti wixii ay goynaysay ayaanay goynaynin.
Hahi.
Sababaha keenayana waxa weeye dee lacag badan oo lagu sii daayo suuqii, dadkii mushaharka ay qaadanayeen oo farabata, sababo noocaasaba ayaa keena.
Oo farabata.
Waxa weeye dowladdu laakiin waa inay siyaasad la timaada.
Ay iskaga gaashaamanayso.
Fiscal policygu waa qayb weyn buu ka ciyaaraa dowladda iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, dee qayb weyn buu ka ciyaaraya. Waxaa jira waxaa la yidhaha marka problemska noocan oo kale ay markay yimaadaan, haddaan intaan problem taaban xalka sida loo helayo aan tii ku noqdo sarifka lacaguhu Waxa weeye dhaqaalihiinu waa dollarized, waa dhab. Inagu ma lihin dee IMF iyo cid guarantee inoo samaysay oo Bangiga adduunka iyo Ha, cid inoo qaaday ma jirto.
Bangigii adduunka. Hay'addii lacagtii caalamka iyo
Marka waxa weeye xuduudda marka la dhaafana dee lacagtaadu ka shaqayn mayso.
Qiimo kama leh.
Ha, waxa weeye waa local currency inaga gudaheena lagu isticmaalayo. Marka inaga labadiiba waynu ilaalino, laakiin waa inaad ilaaliso dollarkiina, waa inaad ilaaliso shilinkii Somalilandka ahana waa inaad ilaaliso ee dee adiga aad waddankaaga dhaqaalihiisu gudaha uu ku xidhnaa. Waxaa jira central banku, waxa muhiim waa imika waa treasury, lacagtuun baa lagu kaydiyaa. Dollarna cidima dhigato.
Lagamana soo qaato.
Lagamana soo qaato. Waxa weeye dee waxaa laga soo qaataa intaa aad cashuuraha marka ay soo qaadaan iyagu ayaa dee haddii lasoo siiyo wasaaradda maaliyaddu ay usoo jarto qofka ayaa dollar lagu siiya, laakiin inta badan waxa uu sameynaya waa lacagtaa lagu kaydiya. Waxa weeye waxaa la yidhaha classical functions of central bank, ama waxa caadiyan ay tahay shaqadiisu inuu qabto.
Bangi dhexe.
Bangi dhexe hawshiisu inay tahay dee waa dhaqaalaha sal buu u yahay. Isagaa exchange rate, sarifka isagaa ilaaliya, inflationkii wax isagaa monitor garaynaya.
Habraacyada iyo xeerarka.
Isagaa markaa sameynaya marka ay u arko inay inflationkii uu dhacayo.
Sicir bararka.
Waxyaalaha lagu control inflation waxaa kamid ah dee waxaa kamid ah sicir barku dhacayo, waxa weeye interest rate-ka iyo ayaa lagu controla.
Ayaa
Monetary policy baa ayuu la sameeya. Marka waxa weeye dee tii inaga ma jirto interest dee cid ku shaqaysa.
Dulsaar.
Dulsaar cid ku shaqaynaysa ma jirto. Oo adduunyada waxa weeye dee marka lacagta la amaahanayo ayaa dee lagu xisaabiya, dabeedna taasaa la monitor gareeya oo maxaa ku dhaha dhaqaalihii dib ugu soo noqonaysa. Waxaynu ka hadlaynaa, laakiin waxaa la sameeyaa faragelin. Quantitative easing baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa inay dowladdu markay aragto in uu sicir barar dhacayo ama dhaqaalihii uu dhacayo, inay markaa iyagu qaado tallaabooyin kow iyo laba iyo saddex, oo marka ay tahay dowladdu marka waxay samayn kartaa inay lacag soo geliso iyadu suuqa. Egad eg waxaan waa supply and demand, waa gelin iyo qaadid.
Waa dalbasho iyo qaybin.
Matalan central bank oo kale waa qaybin. Central bank oo kale wuxuu samayn karaa sariiflayaasheenan iyagu marmarka qaar u badheera inay ogaan lacagta ay u qaaligareeyaan, in ay unit oo kale ama waax laga sameeyo central bank oo kale lacag xakamaysa iyada oo ilaalinaysa.
U qaali karayaan. Ama Xakamaysa.
Oo marka ay eg waxaa jira matalan waqtiyada qaar dollarku ma xukumi kartid, oo matalan xooluhu marka la iibsanayo oo kale ee ay tahay mooshin, waqtiga mooshinka xajka oo kale, dee lacag badan baa soo gelaysa oo ayaa soo gelaysa waddanka, suuqa imanaysa.
Suuqa imanaysa.
Marka lacagtaa badan ee dollarkee timi waxay keenaysaa in dollarkii dhaco.
Oo shilinkii kor u Ilaan waa tanoo dhaqdhaqaaq baa yimi ganacsi iyo xoog
Oo shilinkii kor u kaco. Ma joogno inagu xilligii iminka moosinkii xajka ma joogno. Sariiflayaasha ayaa waxaan maxaan ku rahay wax dibadda inooga yimi oo kalena ma jiraan, waa internally gudaha laga create gareeyey. Marka waa inay central banku haystaan awood ay ku leeyihiin iyo ku xakameyn karaan arrimahaas.
Ay ku xakameyn karaan.
Waa inay dowladda lafteeduna markaa ay faragelin soo samayso oo ay maxaan ku rahdayey ile waxaani waa markaa dollar ku batana waxaa jabaya dollarkii, shilinkii baa kor u kacaya.
Marka doolarku yaraadana.
Ha, matalan marka lacagaha laga hadlayo monetary policy-ga, haddii qof waddankaaga lacagtiisu marmarka qaar ay jabto oo ay hoos u dhacdo, wixii adiga lagaa iibsanayay ayaa aad lagaaga iibsanaya. Oo waxyaalahay keentaa waxa weeye haddii lacagtaada hoos u dhacdo, dad badan baa wax kaa iibsanaya.
Ama dalxiiska kuugu imanaya.
Kugu imanaya oo servicekii bay kordhinaysaa oo dalxiis kugu imanaya, laakiin adigu wixii aad soo iibsanaysaa kugu qaaligaroobaya.
Caalamka dhacda.
Marka waa dhibaatooyinkay leedahay. Laakiin inagu dollar baa lagu soo iibsadaa wax oo maxaan ku rahday dee lacagteena cid wax kuma soo iibsato. Marka runtii inay dowladdu monetary policy ka lahaato oo ay yani siyaasad lacageed oo lacagta lagu ilaalinayo siduu lakan sheegay in la sameeyaabaa habboon.
Wacanka.
Central bankana in la xoojiyo oo sharcigii central bank lagu awoodda lagu siinayey in isagana la sameeyo ayaa iyadana muhiima.
Waa tahay. Mawduuca waynu ka bixi oo waxaynu qaban mawduuca labaad ee ku saabsan joojinta xoolaha.
Intaynaan Ha, intaynaan ka bixin, horta constitutionkeenu wuxuu sheegayaa inuu Ama dastuurku wuxuu sheegayaa, oo dastuurka waa kitaabka Ilaahay, laakiin dee kan kale aynu isku raacnay, aynu samaysanay, referendumka u qaadnay, wuxuu sheegaya, tilmaamaya, macaamiisheena ka hadlaya in marketku uu xor yahay.
Ku taraysaa? Haye. Qaanuunkeenu ama dastuurkeenu.
Laakiin macnaheedu ma aha marketku ama suuqu inuu xor yahay, macnaheedu ma aha inuu suuqu ku hogaamiyo. Eeg, maaha xorriyadaadu inay dhaawacdo danaha iyo nafta dadka kale.
Waxa weeye markaa eeg, waxaan sii xoojinayaa in adu maasha Allah banku money exchange-kii uu sameeyey qaybtii ahayd ama supervision department oo iyana shuruucdii iyo legalkii ee xidhiidhka la sameynaysay bangiga adduunka iyo International Monetary Fund, ma garanaysaa, de waxaan adduunyada ay samaysatay xidhiidhka la sameeyey way sameeyeen.
Qaybtii bedelaadda lacagta, qaybtii kormeerka hay'adda lacagta adduunka weyaa
Reformyo fara badanna way soo socdaan Ha, laakiin waxaa si degdega in layskaga kaashado dhammaan ummadda oo dhami, dowlad iyo wax oo iyo shicib ah, in shuruucdaa la sameeyo.
dib u habayn, dib u habayn.
Waayo dowladdu iyadaa regulate samaysa ama regulatoryga leh xeerka sarifka lacagta oo la yidhaha halka doolar ma dhaafi karo intaa.
Xeer
Waayo tusaalaan ku siinayaa, lacagta ama sarifka budgetkeena uu ku beesgaraysan yahay halka doolar wuxuu la mid yahay 6,000 oo shilin.
habraac
Waayahay, tan ah ama la yidhaahdo customs money exchange rate-ka ama habka cashuuraadka marka sarifka la isku bedelayana, halka dollar wuxuu la mid yahay 5,000 oo shilin. Suuqii marka aad timaadana waa 7,500 average-ku ku ciyaaraa, markuu
waa toddoba iyo wax ka badan celceliska,
Ama
kacana dee waa
celceliska.
toddobaba.
8,000 iyo dheeraadba. Marka arrimahaasi arrimaha isqabanaya oo caqliga gala maaha. Arrimaha waa in dib loo eegaa, laga fiirsadaa, sidii dee ahaydee sax ahayd loo nidaamiyaa.
5,000 iyo 7,000 iyo
Eeg, dowladdu waxay leedahay waxaan uga jeednaa tusaale ahaan oo kale cashuurtii inaan u fudaydino.
7,500 oo dhexeeya
Maad eeg, inagu ma lihin, maadaama dunidu ay horumartay, qaabkan wuxuu cashuurna uu ka duwan yahay qaabka dunidu u cashuurto.
Laakiin waqtigaynu samaynay baa waqti hore ahay ogow.
Waqti hore ahayd, laakiin iminkaynu wadnaa inayn ka baxno oo iminka waxaan maraynaa stageyadii ugu dambeeyey ama marxaladihii ugu dambeeyey ayaan ayaan Adigu mar bay 1,500 ahayd, mar bay 1,000 ahayd, mar bay 500 ahayd, mar bay 2,500 ahayd, mar bay 3,000 ahayd.
4,000 baabay marahay, afar bay madahay soo maa, afar bay marahayd, 4,000.
Waxaasoo dhan. Ta kale, sixir bararka laftiisu mar walba maaha balaayo. Mar baa jirta sixir bararku uu khayr yahay.
Waa caafimaad yahay
Waxa weeye marka dalka maalgashi aad u fara badan uu galo, ee warshado badan la dhiso, ee lacag badan ay soo gasho, ay dadku aad u shaqo tagaan, ee dad badan oo aqoon leh dalka uu ka soo baxo, mushahar badan lagu qaato, dee wax walba way kacaan. Sidaa Dubay oo kale iminka aad arkayso. Inagu tii maynaan gaadhin, inkastoo dhismuhu uu aad u wacan yahay, dee nabadeennuna ay baahsanto, wax badan dee inoo hirgalay, wax badanna dee way naga maqan yihiin. Laakiin waxaa muhiima arrimaha iyadoo la eegayo in baanku roolkiisii si degdega u qaato.
doorkiisii. Waa tahay. Haddii aynu intaa kaga gudubno qodobkaa ku saabsanaa hoos u dhaca shilinka Somaliland iyo sixir bararku saameynta ay ku yeelanayaan maceeshadda markaa caadiga ay dadku ku nool yihiin, waxa aynu u gudbi doonaa qodobkeena labaad ee barnaamijkeena naqaysiga wararkii toddobaadka. Sida aynu la soconno, bishan 12aad ee 2016-ka ee aynu ku jirno horraanteedii, waxaa waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday in ay si kumeel gaada u joojinayso xoolihii ay markaa ka keeni jirtay ee ay ka soo dhoofin jirtay dadka Soomaalidu dhulka ay degan yihiin. Arrintaasi waxa ay welwel iyo walaac badan ku abuurtay dadka Soomaalida ah oo haatan ay gebagabeynayso abaar ba'ani. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in xoolo la dhoofiyey la soo celiyey oo Sacuudigu markaa ay tilmaamayaan in ay ku tuhmeen ama lagu sheegay xoolaha Soomaalidu inay qabaan cudurrada ay ka midka yihiin cudurkan loo yaqaano Rift Valley iyo cudurkan kale ee qoobka iyo afka markaa kaga dhaca xoolaha. Haddaba arrintaa joojinta xooluhu saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhaqaalaha dadka Soomaalida gudahaan, gaar ahaana Somaliland?
Dhaqaalo dhibaato weyn bay dhaqaalaheena ay ku yeelanaysaa, sababtoo ah dee xooluhu waa waxa dakhliga ugu badan halka ka helaa waa xoolaha. Inagu waxaynu dhoofinaa dhowr shay oo xoolaha nool iyo beeyada iyo maxaan ku dhahdaayey beeyada iyo xabagta iyo hargaha iyo waxyaalaha noocaas aynu dhoofinaa. Xoolaha nool baana ugu muhiimsan. Inta laga shaqeeyo ee shaqa ku qaba ma nolol maalmoodkooda ka helaana way fara badan yihiin. Oo xoolaha waynu ognahay inay dad badan ku qabaan nolol maalmeedkeeda. Hadda waxaa lagu tilmaamaa inay dee dhaqaalaheena 65% inay xoolaha nool ay ku dhisan tahay. Markaa dhaawac weyn bay inaga noo geysanaysaa. Sababtoo ah dee dhaqaaluhu isku dhisan yahay. Marka lacag ku soo gasho, waxaad garan kartaa mawaasinka xajka marka xooluhu dhoofayaan oo kale.
Ilaa kii neefka isagu soo qabtay ee laga soo iibsaday, ilaa kii jeebla ahaa, ilaa gaadhigii, ilaa xaraaskii, ilaa xeradii, ilaa dilaalkii, ilaa maxjirkii.
Ilaa xaraaskii, ilaa dilaalkii.
Marka waxa weeye dhaqaale dhan oo silsilada oo isku xidhan baa jira, oo value chainka dhan isku xidhan weeye. Marka dhaawac weyn bay runtii gaadhsiinaysaa, dhaqaalaheena gaadhsiinaysaa. Maxjaradan waxaa loo sameeyey in lagaga hortago in ay xoolo bukaa ka dhoofaan waddankeena. Waan qabaa inay labada maxjarba wanaagsan yihiin oo ay runtii shaqo wanaagsan qabtaan. Arrintani dee muddo badan waa tii laynaga joojiyey xoolaha waagii hore 10-ka sane ee dhow dhow ay xooluhu xanibnaayeen, dhaawac weynna dhaqaalaheena way u geysatay.
Waagii hore.
Iska daataa dadku ku qabo aynu ka hadalnay, ilaa neefka kii soo qabtay ilaa maxjarka intuu imanayay, dowladdu lacag badan bay ku qabtaa.
Waa cashuurtii.
Cashuurtii marka laga hadlayo 4 milyan oo neef la dhoofiyo oo laga qaado midkiiba $7, weliba adhigoo kale ka soo qaad, geelana lo'dana maxaan ku rahday intaa in laga qaado $15, geelana inta kasi badan laga qaado, 25 laga qaadayo.
Ka sii badan.
Yani waa dakhli badan ayaa dowladda lafteeda ka soo galo, miisaaniyadda dowladdu ay ku qabto ayaa iyaduna aada u fara badan. Marka dhaqaalaha kii dee dadku ay ku qabeen ee suuqa iyo kii xukuumadda labadaba dhaawac weyn baa xaggeena ka soo gaadhay.
Waa tahay. Dhinaca cudurrada lagu tuhunsan yahay in xoolaha Soomaalidu ay qabaan ama lagaga shakisan yahay, maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan su-aashaa ka jawaabin tii horan doonayaa, horta dakhliga dowladda ka soo galaa sanadkii, inkastoo sanadada xoolaha aynu dhoofinaa uu kala duwan yahay oo ku xidhan yahay dadka xajka imanaya, waxay u dhexaysaa 12 milyan ilaa 15 milyan. Neefka geela waxaanu ka qaadnaa cashuurtii dowladdu ka qaadaa dhexe oo $19.5 iyo 20,000 oo shilin laana. Neefka lo'da waxaan ka qaadnaa 15.5 iyo 14,000 oo shilin laana. Neefka adhiga ah, ama ri ha noqdo ama wan ha noqdee, waxaanu ka qaadnaa $3.5 iyo 3,652 shilin baan ka qaadnaa.
Lax
Waxaa dheer lacagooga ay ka qaado dekeddu oo waa halkii madaxba neefka ta aan sheegaya. Waxaa dheer wakaaladda biyaha ee Berberi lacagta ay ka qaado. Waxaa dheer lacagta xanaanada xoolaha ay ka qaado. Waxaa dheer maxjarka oo dad Caraba iyo dad Somaliland ah ay shuraako ku yihiin lacagta ay ka qaadaan. Waa aanu ka sameynay cilmi baadhis xoolahu inta gacmood ay maraana, waxay maraan 24 gacmood oo kala dambeeya oo ka faa'iidaya.
oo kala dambeeya.
Marka tii dowladdu ka helaysay waxaa aada uga badan tay dadku ka soo gelaysay. Ta kale, inagu adduunyada kale sababta aanay iskugu xidhnayn inta badan, ilaa su-aashan xidhiidh bay la leedahay sixir bararkan ah, saanay iskugu xidhnayn waxay adduunyada kale inta badan, Ingiriiska oo kale, waxa isaga la soo geliyo ee soo dega iyo wuxuu dhoofiyo mar walba waxa badan wuxuu dhoofiyo.
Tii hore ahay
Innagana mar walba waxa badan waxa aynu la soo degno.
waxaan la soo degnay
Waxa qura aynu la soo degnaa waa itemiska ama waa arrimaha yaryar ee kooban ay ugu muhiimsan yihiin xoolaha noole.
waxaan dhulka
Xoolaha nool, inkasta oo tan aynagu nidhaahno xooluhu waa lafdhabarteena, xoolaha habka aynu dhaqnaa u baahayay inaynu wax ka bedelno, haddana service ama waxa la yidhahdaa service economy, service ama service economy ayayna inagu samaynaa fara badan, faa'iidadiisuna waa ilaa xadkaa. Marka waxaad arkaysaa inuu taaban doono maciishadii buu taabanayaa, sarifkii buu taabanayaa, waayo lacagta adag meesha keliya ee aynu hubnay ee ay naga soo gasho, inaga dahabna ma lihin, diamondna ma lihin, uraniumna ma lihin, ilaa imaka dee ama maynaan soo saarin, shidaaliya maynaan soo saarin.
waa xoolaha nool, mana dhoofin neefka
De waa xoolaha nool. Xoolaha noola taariikh dheer, xoolihii noola ee ugu horreeyey 1954 ama 1954-kii ay Berbera ka dhoofeen. Xoolaha nool halka ugu caansan Soomaalidana waa Berbera. Marka eeg Sacuudi Carabiya iyo waxaan u dhoofinaa
oo neefka neefka Soomaaliga ee Khaliijka taga waxaa loo yaqaanaa Berberi.
Berber wax ku qoran de Maka markaa tagto Berberaawi waa ku qoran.
Berberaawi, wankii Berberaawiga ahaa,
Ta kale waxa weeye, maxaan ku dhahayay, Sacuudi Carabiya waxaan u dhoofinaa laba qaybood, geela iyo adhiga, adhigoo ka kooban orgacda iyo wananka.
Berberaawi.
Cismaanna waxaan u dhoofinaa lo'da oo ah dibiyada. Shixnadan laga helay xanuunkan la leeyahay Rift Valley Xamar bay ka baxday, lo' bay ahayd, wuxuu ahaa dibiyo.
Dibiyo aynu u dhoofino Sacuudi Carabiya waxay nagu dambeysay 86-kii. Marka waxaa jirta arrin ah oo u baahan wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, maxaan ku dhahday, baanka, ganacsatada, inagoo la kaashanaynaa dee hay'adaha ay khuseysay caalamiga ah, in arrintaa baadhis lagu sameeyo. Waxaa jirta inta badan ganacsigu wuxuu ku dhisan yahay tartan, laakiin tartanku waa inuu noqdo tartan caafimaad qaba, tartan dhala ishayn iyo mu'aamarad inuu noqdo maaha. Ka hor dhici mayno, waa arrin ay ku xayndaaban yihiin arrimo badan oo siyaasadeed, laakiin waa arrin u baahan inaynu dadkeenu fahmaan ina ay baadhis badanna lagu sameeyo Aljaabiri iyo Allayaasir iyo waxa ka dhexeeya. Horta ma garatay? Marka xanuunkan haddaan usoo noqon su-aashaadii, Rift Valley xilliga abaaraha, qalalka, cadceeddu ay jirto ma dhasho.
Qoyaanku ka dhashaa.
Wuxuu ka dhashaa xilliga roobaadka iyo qoyaanku dhashaa, sida ku cad warbixinihii hay-adda caafimaadka adduunku ay soo saareen iyo hay-adaha kale ee dee la xidhiidha xoolaha nool iyo warbixino ay soo saareen urgoboleedka IGAD iyo dad badan oo dhakhaatiiri ay caddeeyeen. Marka xilligan oo abaar baahsani ay ka jirto dhulka Soomaalidu degto, sidaba dhulka Soomaalidu degto waa Somali Peninsula, waa saxara u eke, meelaha webiyaashu ay degaan Ee Kismaayo ee ugu weyntayba qoyaan u badan.
iyo harooyinka.
Inteena kale waxa weeye waa dhulkaa dee magaranaysa sidaasa. Marka waa arrin u baahan daraasad iyo baadhis. Arrinta kale ee faa'iidaduna waxa weeye markabkii ugu dambeeyey ee ka baxa Berbera 6dii bishuu baxay, intuu dhexda kusii jiray, waayo go-aanka xanibaadda xoolaha waxa uu ka soo baxay wasaaradda Sacuudi Carabiya u qaabilsan biyaha iyo iyo deegaanka ee ka soo baxay 8dii bisha 12aad 2016-ka.
Deegaanka biyaha iyo
Markabkii iyo dhexda kusii jira, ma garanaysaa, nasiib wanaag oo xilligii lagu talagelay aan gaadhin ayaa markii wuxuu gaadhay 13-kii bisha. Markaa markabka cillad baa laftiisa iskaga timi, waxayduna ka horreeya moogtay. Waa la baadhay. Awal xoolaha waxaa loo baari jiray marka Jiddo la geeyo systemkan ama random sampling, si boodbooda, matalan kale 10kii neefba in laba la eego, 20kii neefba in afar la eego, si noocaasa. Waxaa iskugu yimi lix wasiir oo afar amiira yihiin reer Cabdicasiis, nimankii dee Sacuudiga haysta ay yihiin.
Aal Sacuudiyiin.
Reer Aal Sacuudiyiin. Xoolihii waxaa loo baadhay 70%, calashaan 100kii neefba 70 neef oo ka mid ah ayaa si xad dhaafa loo baadhay. Waxaanu ka koobnaa markabku geel iyo ari. Berberana uu ka baxay.
Haddii aan Waa markabka- Waa markabka la yidhaaho Barakaad oo siday 320 geela iyo 8358 ariya oo ka baxay magaalada Berbera.
Waa laga waayey wax xanuuna. Berbera waa laga waayey. Markaa dowladdii Sacuudi Carabiya waxay tiri maadaama laga waayey, ninkan Aljaabiri la yidhaa oo wax badanna dee inaan wada qabsanay, waanu mahadnaqaynaa, waayo waxuu ka tirsan yahay Sacuudi Carabiya Chamber of Commercekeeda, maxaan ku dhahdaye?
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya ayuu ka tirsan yahay isagu. Markaa markii uu keenay waxba waa laga waayey.
Xoolaha
Marka arrintii waxay keentay go-aankii Sacuudi Carabiya uu soo saareen Ee kumeel gaarhka ahaa inay dib iskugu noqdaan.
kumeel gaarka ahaa.
Marka rajo fiican baa ka muuqata.
Waxay soo saareen ilaa hadda dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya laftarkeedu way ka hadleen.
Oo way ka hadleen, ilaa madaxweynehena wuu ka hadlay. Waxaa jooga wafdi ka kooban Sacuudi Carabiya ayaa jooga oo dhakhaatiira oo dowladda Sacuudi Carabiya ay soo dirtay. Maxjaradayna eegayaan maxjarada. Laakiin innaga marka wax loo baahnaa laba arrimood oo muhiima in u baahnay inaan hirgelinay dadku inay fahmaan. Arrinta ahayd banka Aroori iyo banka Qoolcaday, seerooyinkii laga sameynayey waxaa loogu talagalay xoolaha xilliyadu waa kuwan kala duwan. Berberoo kale xilliga kulaylahoo kale neefku wuu ku dhibtoodaa. Marka in xoolaha halkan lagu nasiyo, halka ugu dambaysana lagaga qaadaya dhiiggii lagu baaraya inay Berbere noqoto.
Way markiiba ka
Marka eeg, markaa eeg barnaamijyo fiican oo ama Somaliland Development Fund, sanduuqa la yidhahday horumarinta Somaliland, uu ku deeqay dadyooga deegaanadaasi inay u heelanaadaan, maantana abaarta waxbuu ka tari lahaa.
Waayo wax weyn buu ka tari lahaa.
Waa tahay Aadan.
Waxaan anigu aaminsanahay
Xagga cudurrada lagu dhawaaqay
iminka intii maxjaradu, labada maxjar ay ka jireen Somaliland, hal neef lama soo celin.
Xanuun laguma soo celin.
Oo laguma soo celin. Mar baa la sheegayay oo la yidhi waxbaa La arkay, laakiin haddana may may wax rumoobe may noqon.
La arkay. Wax
Waxaan qabaa inay siyaasad ku jirto, anugu saan aaminsanahay. Tartan baa ku jira, waa la tartamayaa Aljaabir iyo Alyaasirku, innaga waa la isku keen haystaa, waxaa la isku haystaa waa xoolaheena. Marka waxaan qabaa
Tartan hoose oo ka dhexeeya labada shirkadood.
oo ka dhexeeya Ha, oo aynu ognahay dee inay muddoba ka dhexaysay, oo aynu ognahay inay muddoba ka dhexaysay.
Maxaa keenaya markaa ilaa heer inay gaarsiiyaan arrinta, ilaa heerkaa xoolihii lagu khamaaro oo leeyahay cudur bay qabaan?
Dee waxaa keenaya tartanka ganacsigu marmarka qaar Waa cut throat, waa la isgowracaya.
Xuduuddu goostaa.
Marka waa ka keenaya inaan, maxaan ku rahday, dee aan waxba la isu reebin. Marka aan waxaan qabaa inay dowladda Somalilandna ka hadasho. Waxaa war wanaagsan ah qoladii xisbiga Wadani ee joogtay Kenya joogtay inay berita arkayaan safaaradda Sacuudiga.
Kenya. Sacuudiga ee Nairobi.
Nairobi ay arkayaan. Arrimaha gurmadkana ay kala hadleen safaaradood, ilaa lix safaaradood bay arkeen. Arrimahana way taabteen, xoolaha gurmadka ka soko abaaraha ina hayaan, xoolahana way taabteen oo guddi way wada sheegeen. Ilaa xafiiska EU-da safaaradda joogta way arkeen, Sacuudigana way arkayaan. Kambeynku meel walba Waa inuu ka socdo jaaliyadda xataa Soomaalida dee joogta Sacuudiga oo jaaliyadda taariikhi lahoo inay ka hadlaan weeye arrimaha.
waa ka socdaa. Wafdiga Wadani ee tegey waddanka Kenya, tallaabadaa wacan ay wadaan, xaggan xukuumadda ma isku xidhan yihiinoo xogtii loo baahnaa ma isdhaafsanayaan, mise sida aynu naqaano waa yackoodii bay ciyaarayaan oo waa tii arrimihii uun siyaasadda iyo waxay maxay ahayd toy aynu dee dadkeena iyo siyaasiyiinteena ku naqaanin? Waa arrin wacan in mucaaradka iyo xukuumadduba arrimahan qarankee waaweyni markay yimaadaan ay iskaashi yeeshaan oo markay ugu liidato ay xogta kala qaataan si waxa ay qiimo u yeeshaan. Ilaa intee baad ka warqabtaa inay taasi jirto?
Anigu matalan safaaradaha ay arkeen, marka laga saaro safaaradaha ay tiriyeen, waxaa ka mid ah iyana hay'adda ay arkeen IGAD oo kale. Waxaan ay u bandhigeenna, siduu sheegay guddoomiyuhu maanta, u bandhigeen gurmadka iyo baahida taalla meesha ayay u bandhigeen. Waxaana filayaa dee xisbi ha mateleen, laakiin dee guddoomiyuhu waa baarlamaankii.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Waa guddoomiyihii baarlamaanka, marka qarankiibuu matelaya. And maxaan ku rahdaa, waana mid dee ay isaga waajib ku tahay inuu meeshii uu tago u baahdo.
Xogee u baahdo iyo
Baarlamaankuna dee way hayaan oo waxa xogta meesha taalla, waddankeena taalla, way ogyihiin. Marka waxaan qabaa Waddani ha ahaadeen, laakiin haddana inuu maadaama uu dee waddankii matalayo, baarlamaankii uu matalayo, guddoomiyuu yahay, inuu usoo bandhigayo xukuumaddana wixii uu uga baahdo. Ilaa markaynu halkaa joognaynu dadka la hadlayno, waxa weeye shaarkii xisbiyada waynu dhigaynaa, qaran baynu matalayna, Qaran baynu sidanaa.
kii qarankiinu sidanaa.
Marka iyagana waxaa ku waajiba inay had iyo jeer kaa ay ciyaaraan, dee ummadda u maqan yihiin hadday tageen meesha. Marka anu waxaan qabaa inay insha Allah guul soo hoyn doonaan baan qabaa.
Waa tahay, iyada oo khadka telefoonkuna inoo furan yahay oo aynu laba ama saddex ka mida daawadayaasha haddii ay wax ku darayaan tala ah ama su-aalba ay hayaan ku saabsan mawduucyadan aynu ka hadlayno ee hoos u dhaca shilinka iyo markaasi sixir bararku ay maciishada ku yeelanayaan iyo tan joojinta ariga ay noo furan yihiin, waxa aynu sii ambaqaadi doonaa barnaamijka innaga oo u gudbayna xubinta u dambaysa ee barnaamijkeena oo ku saabsan wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ee toddobaadkan waddanka booqashada ku yimi. Wafdigaasi oo uu hogaaminayey wasiirka amuuraha gudaha ee waddankaasi Jabuuti, islamarkaana ay weheliyeen taliyaha ciidamada amniga ee waddankaasi iyo taliyaha socdaalka, madaxa la dagaalanka argagixisada iyo xubno kale ayaa waxaan jeclaan lahaa bal wafdiga marka laga gudbo inta laynoo sheegay ee dowladdu inoo sheegtay ee saxaafadda aynu ka maqalay ee markaa ku saabsan inuu yahay wafdi waddanka yimi oo markaa ay dowladda ka wada tashanayaan sidii loo wada shaqayn lahaa, gaar ahaan arrimaha amniga, Xuduudaha ku saabsan, la dagaalanka argagixisada, arrimaha ganacsiga iyo walaaltinimada iyo waxyaalaha lamid ah. Maxaa dabada ka riixi kara loodhanaya waftiga intaa la eg ee ayna beryaha u baran ee Jabuuti ka yimi ee Hargeysa yimi? Haddii aan ku horeeyo Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay intaanan taagelin hal qodob aan ku daro halkii hore. Dalkeena waxaa ka jirta abaar baahsan. Abaartaasi xoolihii noolaa way baabi'isay. Waxaan anigu aan jeclaan lahaa qaabka wufuuddeenu ay u baxdana waxay u baahan yihiin in dib habeyn badan lagu sameeyo. Waxaan anigu jeclaan lahaa imka bari oo kale dadkiiba u baahan badbaadin. Xoolaha Somalilandna halka ugu badan ay ku dhaqmaan waa Burco iyo berigeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa dadyowga ama xisbigan anigu ka tirsanahee Kulmiye ha noqdo ama axsaabta kaleba ha noqdee, in guddoomiyaha iyo ka ku-xiga inta kale ay noqdaan ee daba socdaa inaay noqon laangaruusle, ay noqdaan biyo iyo raashin iyo dawo. Xisbiyada kale ama UCID iyo Wadanina inay sidaas laag sameeyaan, waayo dadka wax laga rabaa waa dadkii maanta waxay u baahan yihiin gurmad. Arrin ciyaar ciyaar maaha. Xoolaha aanu leenahay waa la joojiyey, way madheenba. Ina galbeed bay joogtaa, galbeedna dee meel baa laysku tago, wixii waa la xaalufinaya. Marka inaan quluubteennana saafi garayno, arrin aynaan ka hadal ama doorasho ama kambayn ee aynu u fikirno si caafimaad qabto oo isku duubni leh, aan loona baahnayn marnaba.
Iyo badbaado.
Xilligan waxaa loo baahan yahay war dadkeennii aan badbaadino, war deegaankeenii aan badbaadino, war xoolihii aynu ku faanaynay ee magaca iyo muuq iyo taariikhdaba aynu lahayn aan badbaadino.
Waa tahay mawduuca.
Taa haddaan aan kusoo noqdo ta Jabuuti. Jabuuti waa dal aanu wada leenahay, wax badan naga dhexeeyaan. Dadyowga Jabuuti degaa Somalilandna way degaan, dadyowga Somaliland degaa Jabuutina way degaan. Taariikh dheer ayaynu wadaagnaa, ilaa marka aan ka soo bilaabayo Cuthmaaniyiintii oo uu hormood u ahaa ninkii Sharmaarka la odhan jiray oo nin Somaliland u dhashay ahaa. Waa taariikh dheer ayaynu ku leenahay. Halgankii oo dadkii ugu badnaa ee halgankaa iyo xoreynteeda iyo hawshaa.
Waqtiga ciriiriga taa.
Marka waxaan u baahannahay, inaguba waa inagii de ilaa madaxweyneheenu u tegayey. Marka kolley iyo kolley Jabuuti waxaa jira moogta arrin af Ingiriiska lagu yidhaha political economy.
Siyaasad dhaqaale. Waa tahay. Khadka telefoonka Yuusuf kaama dilo. Hello, hello. Waa xagga farsamada, khadkaasi wuu go'ay. Yuusuf, watiyan baqaadi kartaa doodaada haye ku saabsan waftigan Jabuuti haatan jooga.
Horta markaa xiliyadan la joogana waxaa jirta barnaamijyo badan oo aan baahnayn iska kaashano, oo ah dadkan immigrationka ah ee ama socdaalaya, barnaamijyadan argagixisada, barnaamijyada dhaqaalaha. Haddii taa shacabku ay iminka u malaynayaan aan ay waxaa jirta moogtay marmar qofku u baahan yahay halka la doonaya in loo xoqo, oo ah taloma xoolaheeni baa la doonayaa in halkaa laga dhoofiyo. Oo waxaa jirtay dowladda Itoobiya oo wax badan aan wadaagno inay dee maxjara ka samaysatay Kililka Shanaad, inay marar badan oo guddiyo anigu aan ku jiray iyo guddiyo kaleba ay marar badan soo bandhigtay inay xoolaha transit ay ku mariso, oo aynu ka diidnay onina xoolaha nool waa astaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, neefka madaxa madow leh taariikhiyan ilaa waagii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Marka halkaa marka taasi waxa weeye sideedaba xiniyahaaga ee amaahi walaalkaa hadduu ku yidhaahdo inuu kuu soo celin doono ma ogid, haddaba waa walaalkaa oo hooyo aabayda wada dhaleen. Marka arrintu haddii ay tahay in iskaashi dhaqaale iyo siyaasadeed oo xooggan aynu samaysano, waa mid wanaagsan loona baahan yahay.
Waa tahay.
Weliba sidii aynu inagu wax ugu tarnayno abaal ugu galnay inay iyaguna wax badan inoo soo celiyaan.
Intii Waa intaa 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 waxaa inoo sheegay afhayeenka madaxtooyada iyo mas'uuliyiintii ka hadashay arrimaha wafdigan. Aadan.
Anigu sidiisu sheegay, Jabuuti dee dan badan bay naga dhexaysa, xuduud baynu leenahay, isku dad baynu nahay, xeeb bay naga dhexaysa, ama ha noqoto burcabadeed ama ha noqoto maxaan ku rahdayey argagixiso ama ha noqoto dana ganacsi, wax badan baa inaga dhexeeya. Wafdigani waa wafdi culus sida la sheegayo.
Culayska waxa uu weheliya meelo badan buu tegey oo sensitive ah, Somaliland sensitive ku ah.
Sida taliska ciidamada amniga oo kale.
Ha, horena umay dhicin. Anigu waxaan qabaa Somaliland wafdi ka socdaa ma tegi karaayoo Jabuuti albaabada ma furi kartaayoo Taliskii ciidamada ma soo tusi kartaa?
taliskii ciidamada?
Oo maxaa ilaa halka hubku inoo yaallaa la tusay baa la leeyahay. Anigu markaa waxaan qabaa waxaynaan ogeyn.
Maxaa taa lagu macnayn karaa? Maxaynu daha dabadiisa ka arki karaa? Oo la odhan karaa waa waftigani intaa dusha ka muuqata way uga shishaysaa
Wax horta Jabuuti dee dantaa inaga dhexaysa ka sokow, tartanna waa inaga dhexeeya oo tartan dhaqaale inaga dhexeeya, mid xeebeed baa inaga dhexeeya, mid siyaasadeed baa inaga dhexaysa.
ku siyaasadeed,
Oo dee siyaasadda waynu ognahay Jabuuti inay Soomaali weyn
inaanay ogoleyn gooni istaagga Somaliland.
inaanay ogoleyn Soomaali weyn, waynu ognahay. Oo hadday dee Jabuuti daacad ka tahay, dee halkan baa maynaan taagnaadeen maanta, iyadaa
Garwadeen
garwadeen noo noqon ina ictiraafi lahayd. Laakiin de waxay goosatay inay Soomaali weyn inaga dul boodo, ay Soomaali weyn u tagto. Waa kuwa ciidamadeedii dee joogay aynu ognahay kuwa Muqdisho jooga ee Beledweyne jooga ku dhimanayaan, ka dagaalamayaan.
Muqdisho
Xaqiiqdu marka waxa weeye innaga partnershipkanu Jabuuti wada gelayna horta laba siman ma nihin, ama wadaaggeenu wax wadaaggeena laba siman ma nihin.
wadaagga
Aniguna waxaan qabaa shaksiyatan, dad buu reer Somaliland ila qabaa in ilaa xadka ayna socdaan gurada, inayna socdaan daakhilka oo ay ogaadaan ciidankeena iyo meesha lagu tababarayeen wax ku yaaleen.
iyo cawskaadii iyo halkii wax ku yaaleen.
Anigu ma qabataa. Waxaan qabaa inaynu marka hore intayna halkaaba isla gaadhin, war bal maxaa horta inaga dhexayn kara, maxaa aynu ka midoobi karaa, maxaynu iska kaashan karaa? Waynu ognay DP World inaanay ka raalli ahayn Jabuuti Berbere iyo inaanay ka raalli ahayn oo arkayaan in haddii Berberkooda uu samaysmo bilaabmo in iyaga dhaqaalahoodii
Jabuuti corridor Berbera, isdiidooyin ganacsi iyo siyaasadeed baa mar walba
uu jiro. Marka waxaan qabaa inayna ahayn dee waxna waa la wada yeeshaa, waxna waa la kala yeeshaaye, inaad ilaa guradaadii intaad u ogolaato dabeedna ay anu waxaan qabaa dani weyn ayaa halkaa ka soo
wadanka waddamada Carabta ee Khaliijku waxa ay dowladda Somaliland ka dalbadeen saldhig military magaalada Berbera dhowaan, gaar ahaan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sida xubno xukuumadda ka midiiba ay carabka ku dhufteen. Dhawaanna waxaanu maqalnay in Sacuudi Arabia ay saldhig military ka samaysanayso Jabuuti. Arrimaha maxaa ka dhexayn kara?
Horta regionkeenu wayna ognaho geopolitically ama degaankeenu degannahay waa degaan xasaasiya, waa degaan marinkii dhaqaalaha ee adduunka. Marka trade-ka laga hadlaayo, baddeenaasi halkay ku taalo waxaa la yidhahdaa ilaa $700 bilyan baa sanadkii mara baa la yidhahdaa trade-ka mara, ganacsiga mara. Military ahaana iminka waxaan moodaa in indhaha lagu soo hayo, oo waynu ognahay in Sacuudigu ay doonayaan inay base ka samaystaan. Horena dee Jabuuti bases kalea u jiray oo Maraykan baa deganaayo, Faransiis baa deganaayo, ilaa Chineeskii ayaynu ognahay inay danaynayaan deegaanka.
Oo Maraykan iyo
Turkigu waa kuwanoo Xamar ayay doonayaan saldhig inay ka samaystaan, oo iyaguna ciidan weyn tababar meel lagu sameeyo ciidanka way ka sameeyeen, saldhigna way sheegeenba inay ka samaysanayaan. Taasi maxay inaga khatar inagu haysaa haddaynu Berbere u ogolaano haddana Sacuudiga, inagoo Itoobiya og inay baqahay ka qabi karto oo dee Masaarida loo u soo raaci karta Sacuudiga? Marka inaga laftiina Somaliland haddaynu nahay, dee waddankan aynu jiiraanka nahay, xuduuduna inaga dhexayso, macaamilka weyn inaga dhexeeyo, inaynu iyaga laftoodii aynu tixgelino oo aynaan ku degdegin saldhigga laftiisa, aynaan ku degdegin. Itoobiya de waa taasoo way ciidamadeedii soo dhaqaajin kartaa haddii khatar u arkaan. Aynu ognahay tartanka ka dhexeeya iyagii Masaarida, oo ilaa dee Niilka aynu ognahay in la isku hayo oo biyaha ay nolosha Masar ku xidhan tahay, inay arkaan in Itoobiya ay gacanta ku hayso. Yani khatar weyn oo runtii u baahan in laga fekero ayaa inaga inooga iman karta siyaasadda.
Waa tahay. Isagoo waktigu gebagebe ah, Yuusuf, erey laba saddex ku saabsan mawduucan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Jabuuti booqashada wafdiga ballaaran ay yimaadeen iyo dadyaga ay la kulmeen waa arrin caadiya, adduunyadana ka dhacda, laakiin arrin ama ay hub tirsadeen ama ciidan ay tirsadeen ama maaha.
Laakiin way tageen way tageen way tageen xarunta taliska amniga.
Inaguba eeg, tusaale ahaan waxa dhacday horta waxaan kuu sheegayaa waagii SNMtu dalka halkan ay qabsatay ee Somaliland la dhisay, Ibraahim Meegaag Samatar iyo wafdu la socdo Pentagonka lagu casuumay, waa aqalka dalkii dunida ugu weynaa looga taliyo.
Pentagon waa xafiis weeyaan, xero ciidan maaha.
Eeg, innagana ma innaga halkay kula kulmeen, waxay kula kulmeen taliska Booliska.
Taliska ciidanka.
Horta taliska boolisku ma hadda xeraa, waxa weeye waa xafiisyo. Adaa tegi karaa, anaa tegi karaa, taliyaha ciidankaa fadhiya, ku-xigeenkiisaa fadhiya, taliyaha howlgelintaa fadhiya.
Muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa xiriirka ka dhexeeya?
Eeg, maadaama uu la socday janankii boolisku uu la socday, dee xafiiskiisii buu kula kulmay, ile suuqa kulamuu kulmeen ama hudheel kulamuu kulmeene, xafiiskii taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ayuu kula kulmay.
Muxuu hahi
Halkaana xoogis waraysi ayaa dee ka dhacay.
ayaa ka dhacay.
Ila kulamuu kulmeen Mansoor Hotel amba Ambassador ama suuqa dhexdiisii, waa arrin caadiya.
Mansoor ku kulmay mool ugu tegay.
Marka inaan siyaasadayno eeg, ma taagnin. Tan kale ah ciidamadan ama iyo waxaan waxay ku habboon tahay dadyooga arrimaha ciidamada ku takhasusay, anagu dee dhaqaalahan ka hadlaynaa, in la weydiiyo istiraatiijiyadda. Xilligii ahayd Masar iyo Itoobiyana way dhammaato, waxaa soo afjartay SNM baa soo afjartay. SNM waxay tustay ninka Itoobiyaanka iyo qofka Somaliland inay walaaliyiin, ama SDF ba oo ka horreysayba, waayo colaadii faraha badneyd ee laynagu qasayey ama Niil ku saabsanayd way dhammaatay. Innagu waxa aynu ku naalnaa meel muhiima oo istiraatiijiya, waa inaynu ka fikirnaa inaynu halkaa ka shaqaysiino, waa inaynu ka fikirnaa dalkanayna Singapore oo kale ama Malaysia oo kale aynu ka dhigno.
Dee waa lagala hadlay Ethiopia markuu madaxweynuhu tegay, waa lagala hadlay arrinta ishuga.
Waa tahay. Mawduucyada kal dambe ayaynu u dhigan doonaa xilli ku habboon oo aynu markaa ku gorfayno barnaamijkeenii la baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo caawa aanu ku soo qaadanay hoos u dhaca shilinka Somaliland iyo sixir bararka waddanka ka jira, saameynta ay ku yeelanayaan maceeshada guud ee dadka iyo dalka, iyo joojinta xoolaha arlada Soomaalida ka dhoofa ee taga Sacuudi Arabia saameyntooda, iyo wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan ee ballaadhan ee toddobaadkan booqashada ku yimi caasimadda magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaatay Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin cilmiga horumarinta dhaqaalaha ku takhasusay oo darajada jaamacad laga qaatee ugu sarreysa markaasi ku haysta, iyo Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah nin laftarkiisu dhaqaalayahana oo arrimaha xisaabaadka iyo maaliyadda markaasi maareynteeda ku haysta laba digrii oo kala duwan oo mastera. Intaas ayaanu ku soo gabagabanaynaa. Labada ka qayb galana aad bay u mahadsan yihiin. Qolada xagga farsamada ka daadihinaysa daha dabadiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaashu meel kastay joogaanna waanu u mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Intii khadka telefoonku markaasi u soo geli waayey amaba aan na soo gaadhinna aad bay raalli nooga ahaanayaan. Tan iyo kulantideena dambe, waa Maxamed Baasho oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.